Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada. Qodobada maanta aan qaadaadhigaayo waa qodobadii ugu xasaasisanaa. Waxaan idiin hayaa Cabdirashiid Janan oo loo yeeray. Maxay tahay sababta Cabdirashiid Janan loogu yeero, Muqdisho loogaga yeeray? Maxay dadka gobolka Gedo iyo Cabdirashiid Janan isku afgaran waayeen? Cabdirashiid Jananse maxaa la rabaa markii uu Muqdisho tago in lagu sameeyo? Waa qodob, waa qaadadhigaya. Waxaan kaloo rabaa halkaan inaan ka soo jeediyo Garguurte iyo kooxdiisii ayaa joofka isdaray. Markay joofka isdareen, Garguurte wuxuu yidhi jaamacadaha intooda badan ha la soo xiro, markii la soo xirana dhulkaas ha la banneeyo, dib ayaa loo xaraashayaa. Haddaad ku taqaaneen Garguurte oo jaamacadihii xaraasha ee masaajidyadii burburin jiray, haatanna jaamacadihii baa xaaladdu u soo dhigatay. Ayana faallayn baan ka bixinaya siday isku qabsadeen ama isugu dhaceen asaga iyo Cali Guudlaawe iyo ninka la yidhaahdo Lafta Gareenna waa idiin sheegaya. Lafta Gareen maantay wuxuu tegey magaalada la yidhahdo Buurxakamo. Sababta Lafta Gareen Buurxakamo u tegey waa faallayn doonaa. Intaanan qodobadaa u gudagelin baa waxaan rabaa halkan inaan barnaamij yar oo aragti dheer ah aan ummadda Soomaaliyeed iyo dadka ay qusaysaba barnaamijkaanu inaan kula wadaago. Waxaa la yidhi dowlad xun iyo hunguri, dowlad xun iyo ceeb hunguri, dowlad xun iyo hunguri ceebeed isku daa, dowlad fiican iyo daldhisidna isku daa, doqon iyo hadal damanaanna isku daa, diric iyo codkarnimona isku daa, geesi iyo dagaalna isku daa. Soo dhowaada, barnaamijkan u gudagelayaa. Marka sidaa ogsoon tihiinba, qodobka koowaad waxaan ku qaadaa dhigayaa Garguurti ayaa shir jaraa'id qabtay. Shirkaa jaraa'id markuu qabtay wuxuu ku sheegay in jaamacadaha aan muddo dheer u tukubaynay, ula booc leh booc ah aan ugu tukubaynay ama ugu dhutinaynay. Waxaan rabnaa bi marka haatan meelaan awal u marnaan la'ayna wadda aan u marnaan helnay bi. Waxaad siinaysaan bi muddo kooban oo jaamacaddaa lagu soo xiro. Haddii lagu soo xiri waayana gebi ahaanba ha la burburiyo, meeshana ha laga saaro. Dhulkaasna waa dhulkii aanu shaqada ka qabsan lahayn oo aan beecii horey aan u wadanay ayaanu bilaabnay. Awal waxay ku socotay baashu meelaha geerashyada, masaajidyada, xaafadaha qaarkood, waxyaalahaas cagaftu awal ku socotay. Jaamacaduhu waa ka madax bannaanaayeen. Si toos ah oo fagaaraha ayuu wuxuu u jeediyey jaamacadaha inuu burburinayo oo cagafyo gelinayo, ayna yihiin danta guud. Waayahay, taas marka waa arrin aad iyo aad loola yaabo. Waxaa kale oo jirta nimankii midowga musharaxiinta ahaa qaybtii asaga ku biirtay shalay ayay waxay caddeeyeen mowqifkooda. Mowqifkoodaas wuxuu ahaa inay doonayaan waxaa la yidhaahdo qof iyo cod ee gacan kurimiska oo Garguurta wado. Waxaan nahay bay dhaheen lugta jecli laga jeclidii caadigaadoo la sheegi jiray weeyaane. Midowga musharaxiinta ama mucaaradkana waa ka tirsannahay, annagoo ka tirsan baa haddana waxaan baadigoobaynaa bay dheheen. Waa shalay shirki jaraa'id ay jeediyeen Cumar Cabdirashiid iyo raggii saaxiibadiisa ahaa oo ay mar ku soo biireen xisbiga xisbi carruureedka ee Xasan Garguurte. Waxaanu rabnaa bay dheheen marka annagoo ka tirsan xisbi marka la yidhahdo mucaaradka ayaan waxaanu haddana istusnay bay dheheen aragtida ah qof iyo cod. Maxay tahay aragtida qof iyo cod ay iska tuseen oo socda oo dalkan iyo dadkan deeqaysa? Ayaga hal waa istustay. Horey baa inuu kugu sheegay meeshaan nacfi sandareertaa ayaa qof kaste oo Soomaali ah wax yar ma ogi aw baadigoobaya. Kuwa guddiyada doorashooyinka loo qabanayo waa nacfi goob. Inaan dalka doorasha ka dhacaynin qof kasta waa xaqiiqsan yahay, meeshiisu ku fadhiyaa. Waxaa la weydiiyey soo tii madaxweynuhu uu ka noqday, adinku weliba aad intaad la hadasheen aad tidhaahdeen qodobkii dastuuriga ahaa oo uu isagu markii hore xaday ka soo noqo, oo madaxweynahana baarlamaan ha doorto, ra'iisul wasaarahana baarlamaan ha ansixiyo, mooshin xilka qaadisana ha ku sameeyo.
Haddii taasu dhacday oo ay dhacday, sababta qof iyo cod ay u qabsoomayso waa qaabkii baa layidhi. In Cabdirashiid baa la weydiiyey, wuxuu kaga jawaabay in Cabdirashiid Afmaroor wuxuu kaga jawaabay: waa run, annagaa keennay barnaamijkan, annagaa madaxweynaha nir ka noqo, qof iyo codku waa imaan karaa mana ima waxa mataqaana dee hadal carruureed ah oo meel aan ku salaysnayn. Waxaa marka aragtidaas iga dhex muuqatay in Cabdirashiid iyo kuwa la socdaba inay yihiin dad baadigoobaya wax sandareerta ah ee wax mustaqbal ah aan raadinaynin. Barnaamijka ay Garguurta ku raaceenna ay tahay dheri bisil baa u muuqday. Ilaa raggan mucaaradka ah haatan dheri bisil oo ay ku fadhiistaan ma hayaan, hadday baadigoobayaan. Waxaa dhacday marka dherigan bisil iyo dheri aan bislayna la baadigoobayo, xilli dambe dab loo shidayo, keebaad jeceshahay adigu marka inaad gacmaha wax ka geliso? Waxa aad jeceshahay waa haddaad iimaan aanan lahayn. Qofka iimaan laawaygaahu markii lagu yidhaahdo haddaan raashin karsanaynaa, haddii halkaa dad raashin ku karsanaayo, waxaad jeceshahay oo kan inaadan sugina, kaas aad wax ka gacmayso hadhow, adoo kan wax dherigan wax ka ogaaday salkiisa, kaana aad dabka la saaro, dabka ka soo dego. Waxay istuseen marka dheri xilligan dabkiisa la shidahayo oo biyihii loo raadinayo oo qoryihii loo doonayo inaysan sugi karin bay ku tashadeen. Waxay dhaheen marka: war annagu dab xilligan la shidaayo oo raashinkii iyo biyihii iyo qoryihii wax laisku keeno isku qarjabaynayo annagu ma sugi karnay dheheen. Waxaan raadsanaynaa dherigan bisil oo Garguurta u yaalla oo daanta haysto baan daanta wax ka qabsanaynaa. Sidaasaa horta marka geysay ninkaasoo marka mustaqbal ummadeed iyo mustaqbal Soomaaliyeed iyo mustaqbal dowladnimo midna kama shaqeeyo. Wuxuu ka shaqeeya waa dherigoob. Berri kuwaasu markuu dherigooda u bisil yahay oo Garguurta ceeriin ka yahay, kuwaan dherigooda bisil yahay buu aadaya. Marka waxaa noocaasoo kalea marka ayaa waxay noo noqdeen ra'iisul wasaareyaal iyo guddoomiyaal iyo dalka xukun ka soo qabtay oo ku soo fadhiistay oo mas-uuliyiin ah oo leeyahay mas-uul hebel. Waxyaalaha na ragaadiyey oo waxyaalaha ceebta nuga ah oo waxyaalaha mar walba aana ka soo kabsan la'anahay waa dhibaatada noocaasaan haysta. Dheri hebel baan isla soconnayo, dherigiisu ma bisle, dheri hebel baa bisiloo aadayna, dalkaan iyo dadkaan kuma jiri karaan. Marka kooxdaasu dherigaa bisil bay danaysay, mustaqbal iyo aayakatashi iyo koruqaadis iyo dowladnimo midna ma ay danayn, umana soo dhowa. Waayahay, Garguurte iyo waxaa isqabtay marka labadii ninoo la odhan jiray Cali Guudlaawe iyo Lafta Gareen. Sidaa ogsoontihiinba, Lafta Gareen maanta wuxuu iska xaadiriyey Buurax Kamo, wuxuu galgalay oo si toosa u abbaaray ololihiisii doorashada. Xasan iyo Lafta Gareen waa kala guuriyey. Ololihiisii doorashada buu aaday Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed shirarkii u socday teer iyo hameen saddexaad ilaa habeen hore ilaa xilligan haatana waxay isku soo urursadeen ama isugu yimaadeen. Lafta Gareen markuu dareemay inuu Shariif Istakiin soo wado Garguurte, tashi buu gaaray, dadkiisana waa la tashaday. Waxayna wajahayaan haatan oo wajaheen sida doorasho looga qaban lahaa Koonfur Galbeed. Buraxa kama aaday maanta shirkii iyo sidii loo soo dhoweeyey iyo qaabka loo soo dhoweeyey waa arkayseen, si muglaa loo soo dhoweeyey. Reer Koonfur Galbeed doorasho dadban bay aadeen. Waayahay, Cali Guudlaawe 30 jir 30 malyan leh ayaa lagu soo duldhisay. Asna wuxuu ka gaashaantay oo ka hor tegay 30 jir 30 malyan leh inuusan imaanin. Jawhar buu dhex galay, reer Hirshabeello dhan buu shiriyey. Wuxuu asna u dareerayaa oo jaangoynayaa sidii doorasho dadban ay u qabsan lahaayeen. Waxaan rabaa marka tusaale yar aan rabaa inaan siiyo dadka iswaalahaya oo waxaan qabanaynaa sibinaaro oo la soo adeegsanayo kooxda Saqni, hogaamiyaha kooxda Saqni waa Garguurtee, au u soo dirsanaya Galmudug iyo gobolka Galwaqooyo, Caabud Waaqiyo oo teer iyo shalay la cayrcaysanayo, gabdhuhu cayrcayrsanaya, suuqa ku cayrsanayeen. Waxyaalaha noocaasa dadka Mareexaanka oo ku jirow, aragtidaa foosha xun ka waantooba. Waxyaalahaasu deegaanka ka socon maayaan. Dadkaanu mowqifkeedu waa caddeeyeen, hadday dhaqan lahayd iyo hadday culimo lahayd iyo hadday wax garad lahayd, intuba intay shirar jaraa'id qabteen iyo hadday guddiyo loo saaray oo waxaa shirkaa jaraa'id marka koowaadba bilaabay waa arkayseen odayaasha guurtiga.
Guddi bay u qabteen 33. Intuba waxay u gacan taageen inaan waxaasu soo gelin deegaankaanna iyo dadkaanna aysan anficin. Shirar kalaa la qabta oo ka dambeeyey. Waxaa la isla qaatay sidii kuwii horeba u gooyeen odayaasha guurtigu, ugaaska, odayaasha dhaqanka, maxaan ku idhaahtaa, cid kastoo wax garanaysa, arrinkaasu maanta inuusan dadkaan anficin baa la gooyey. Waa maxay marka adigu waxaad ka dhex goobayso oo aad wax ka roojiyeyso? Waa idiin sheego, dharigaa bisil baa la baadigoobayaa. Wax kaloo meeshaan yaalla male, ceeb unbaa taalla. Hadda nin hunguri ceeb kama xishoodo. Dhari bisil iyo halkaan waxaa kuga filla iyo waxaan iska daa midna ma dhaho. Dharigaa unbaa la qiimaya, laakiin way og yihiin ayaguba inaan waxaanu shaqaynayn imaan dadkaana aysan anficin. Waaya, halkaa iyo Gedo, Cabdirashiid Janan waxaa u yeedhay Garguurte. Laba siyaabood baa Garguurte Cabdirashiid Janan ugu yeedhay. Midda koomid waa mid Cabdirashiid wuxuu u dirsaday 2 bilood gudahood inuu ku soo afjaro gobolka Gedo, oo uu meel kasta oo gobolka Gedaha, toddobada degme ama siddeedda degmeba inta ay tahayba iyo nawaaxiyadoodaba, inuu ku soo urursho gacanta Garguurte. Cabdirashiid Janan Beled Xaawo maalintii xeriyuukayda uu tegey buu go'doon ku yahay. Dagaalka dhacay wax macnaa male. Waa in qofku ku baahi karaa deegaamada oo fakarkii loo soo dhiibay au ka dhaadhacsiin karaa ama au ku xukumi karaa ama au u shaqayn karaa. Fakarkii laga soo dhaadhacsiiyey waa shaqayn waaye, dadku waa diideen. Waxay diideen dadku in arrinka markii la fiirshay oo la eegay arrinka uu ninka la yidhahda Cabdirashiid Janan wato, saddex siyaabood baa laga fiirshay, mid anfacada waa waayeen dadkaas. Lambar 1, waxa la yidhaahda dowladnimo oo sharaf loo wanaagsan oo dadkan iyo deegaanka anfacaysa waa waayeen. Waxay kale oo waayeen waxqabad toos ah oo dalkan iyo dadkan anfacaysa waa ka waayeen. Waxay kaloo ka waayeen wax la yidhaahda nabad, oo inuu nabad u wado oo wax dee nabaddu dee qof kasta bay danta ugu jirtaa wax nabdeed. Waxay ku arkeen jeebkiisa waxa la yidhaahdo colaad iyo cayr. Cabdirashiid Janan reer Beled Xaawo koowaad oo uu degay waxay ku arkeen cayr iyo colaad jeebkiisa. Intaa markay ku arkeen, reer Beled Xaawo waa gaabsadeen. Waxay go'aan ku gaareen intaa fasas ka badan inaysan dhicin, maadaama saraakiishoodii haldoorka ahayd iyo guryahoodii ay degganaayeen hoyga u ahaa la burburiyey, shacabkoodiina qaarna la laayey, qaarna la barakiciyey, saraakiishoodii quruxda badnayd oo sharafta badnaydna la laayey oo cayaayir lagu laayey. Waxay go'aansadeen inta ay helayaan xilli xilligan ka fiican oo ay kula xisaabtami doonaan wixii ka dhacay Beled Xaawo inaysan juuq dhihin. Wuu u tegey Cabdirashiid Janan, gogluu u dhiga. Gogol kastoo u dhigo, annagu waxa hadda aad waddo kaa qaban maynaa lagu yidhi. Waayahay, intaa bacdideed marka ay dhacday oo Cabdirashiid Janan fakarkii qaldanaa oo uu soo qaatay ay ka gedmi weyday Beled Xaawo keli ah, awalna uu rabay 2 bilood gudahood in gobolka Gedo Garguurta gacantiisa la geliyo, si la mulkusiiyo sidii neef xoolaa. Intaa markii ay shaqayn weyday, maxaa dhacay marka? Dadna maadan layn buu yidhi Garguurta. Garguurtaa dhahaya, dadna maadan layn, dalna iimaadan keenin, shaqadaa kuu dirsaday ma aadan fulin. Ninka la yidhahda Cabdirashiid Jananow, deegaankii 3 bilood baad madaxa la sii galaysaabay, iimaadan keeninoo gacanta iimaadan soo gelino, wax saaka gobolka Gedo iraacsan ma hayo. Shaqaduna waxay ahayd, doorashadu awalba been bay ahayde, in gobolka Gedo dadkuna islaayaan, eber iska dhigaan, arrinkay oo mataqaanaa dee waxa guracanoo shaqaynaya oo wato Garguurte inuu gacanta u geliyo. Wuxuu yidhi marka, dad aad laysay intii yartaada Beled Xaawo maahe, wax kale ma dhicin. Gobolkii Gedo degmooyinkiisina waa ku diideen.
Luuq baa ku diiday, Doolow baa ku diiday, waa meelaha muhiimka. Garbahaarey baa haatan jiq ah, Baar Dheeraabaa aamusay oo yamta galay, Buur Dhuuba ayada lamama hayo, Ceel Waaqiya halkaa iska baddaa. Maxay tahay bi marka arrinkaa? Adna waad aamusto, waad seexatay. Xamar soo galbiya, helicopter baa laguu soo dirayaa Xamar. Markaa dhegaysta Soomaaliyey, Xamar soo gal baa lagu yidhi. Ma soo gelaya, mana soo aadayo, kumana soo socdo. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Labadii sir u heshiisaa saaq bay u cilowdaa baan maqli jiray. Cabdirashiid Janan Xamar uma soo socdo, mana soo aadayo, waxna igama jiraan. Maxaa dhacay? Waxaa dhacay buu yidhi, Xamar sababta aniga haatan helicopterta iigu keenayso oo aad igula soo ordayso maxay tahay? Dadku ma aha buu yidhi duunyo meel intii la isugu keeno beer ku jirtay, beertii laga bixinaayo, beerkaa la gelinayo, waddo loo samaynayo. Wuxuu waa dad bi way ka tashanayaan bi waxaa jira iyo xaaladda jira iyo wacyiga jira iyo waxa aan u soconnay iyo waxa aan waday waxay ahaayeen bi wax muddo dheer in laga gado Balad Xaawo keli ah muddo qaadanaysa sannadyo ah. Xaalaa wala iigu sheekaysay bi ilaa marka hore wuxuu yidhi waa wax fudud, anaa ku soo hoos keenayo ciyaalka Jubbaland oo Xuseen Giif watay, midkaa inay Sayid Aadanoo mataqaanaa dee qawsaarkaa iyo waxaas anaa cagta marinayo ugu sheekeeyey. Waxa anaa cagta marinayo, aniga ii daabiyo waxaas. Balad Xaawo waxaa si kasta intii la yeelo cirmar baa Cabdi ninka la yidhaha Cabdirashiid Janan xeriyuuka ka bixi waa keli, meel kale u fasaxan iyo meel kale u dhaqaaqi karo iyo meel kale u mari karo waa la waayay. Xeriyuuka bay iska dhex joogaan. Weli helicopter baa wax u keenaysa, weli helicopter baa wax u keenaysa. Dhulka wax intay u maraan Cabdirashiid Janan ugama imaan intaa. Marka soo Cabdirashiid Janankana kaamura uusan ka warqabin baa ku xiranba, iskama warqabo, kaamuraaba ugu xiranba. Aa Garguurta shaqada iyo qaabka wax u wado iyo sida uu yahay dhaqdhaqaaqaas o dhan buu kula socdaa, isna war iskama hayo, dhaqdhaqaaqa dhan baa waa la socdaa buu yidhiyo. Maalinkii UK aad gashaad weli ku jirtaaye, sababtay ku dhici karta inaad UK ku jirto maxay tahay? Aduu kulle calaa xaal qub baa lays yidhi. Nimankii waa dirireen, ogaada, waa la dagaalay. Cabdirashiid Janan iyo Garguurte madaxay isla galeen, waxaana lagu diriray sababta ay ku dhici kartay Balad Xaawo keli ah inaad ilaa iyo xilligan wakhti badan baa ila meesha joogtay aadan Balad Xaawo xitaa baal aadan ka soo rogin. Iska daa degmooyin kale oo gobolka Gedo aad u gudubto ama aad ka sheekayso ama aad ka qodbayso ama dadkeeda aad ii soo gacangelisee, Balad Xaawaa xitaa lala ayaayba. Xero UK maalinkii aad gashay sii baad ugu jirtaabi, waardiyihii lagaa fuulay baan weli lagaa saaran yahay. Maxay tahay arrinkaagu marka? Xilkaan kuu siiyey, mushaarka aan ku siinayey, maxaa macnaabi? Cabdirashiid Jananna ninkale Garguurta waaba ka siyaasad badan yahay, aad buu uga siyaasad badan yahay. Anigu Xasan oo Xamar uma soo socday, diyaaradda helicopter ha iska keenin oo aniga ii socota. Halkaasna xaaladaasaa ka soo cusboonaatay. Waa guul iyo gobonnimo inay kooxda Saqmi isku dhacahayaan ama isnacahayaanna mar walba horey baa idinkugu sheegi jiray. Waxaanu inay maray tahayba ay imaanayso ayagoo kala cararayo. Ma maqli jirteen toddobada cadaabood waa kala subxaanalaystaan oo midba midda kale subxaanallah, adaa iga cada, adaa iga dhib badan, adaa balaaya, adaa holac badan, adaa kulayl badan. Soo mayna maqal? Waa toddobadii cadaabood wey. Waxaa heshiiyey kooxda Saqmi intay ahaayeen baa idinkaga sheekaynaya. Lambar 1, maamul goboleedka Galmudug ninkii wakhtigiisu dhammaaday waa la heshiiyey, heshiis bay galeen. Labo, Lafta Gareen, heshiis bay galeen. Saddex, Cali Guudlaawe, heshiis bay galeen. Afar, qawsaarada qawsaaro Daarood heshiis bay galeen. Soo shan maaha? Lix, qawsaaraha Wiyaa heshiis bay galeen. Markii laga reebo macnaha maamul goboleedyada wey, waa qawsaaro waxaa la dirsanayo lagu adeeganaya. Lambar 7 maxay ahayd? Lambar 7, lambar 7 maxay ahayd talo? Lambar 7 waa idiin, adigu waa idin lambar 7 xisaab kalaa jirtay. Adigu toddobadaas xubnood oo heshiis ku gashay inay dalkan iyo dadkan burburiyaan, kuwa waxay ahaayeen maamul goboleedyadan oo ayagu wakhtigooda ilaalsanayay, ayagoo wakhtigu ka dhammaaday inay sii joogaan raba oo iska gurtaan lacagtaa bilaashka, iyo kuwo qawsaaraah oo wakhti ku bixinayay haa lambar 7 in maamul goboleed meeshaa laga macbila laga dhiso, macbil, maamul goboleedyo macbil ah. Haa, lambar 7 wata maamul goboleedyo macmil ah in la dhiso oo lagu burburiyo maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Toddobadaas Cadaabood baa heshiisay, waa toddoba najaas. Waa yahay, kuwaan waxay ku heshiiyeen inay iska joogaan, lacagtooda gurtaan, Xasanna waxa uu iska qooshto ilaa wakhtigu ka dhammaaday. Kuwan qawsaaradaahuna waxay ku heshiiyeen maamul goboleedyo macmil ah in laga dhiso maamul goboleedyada Daarood oo asalka waa Jubbaland iyo Puntland, waa maamul goboleedya Soomaaliyeed. Waxba yaana Daarood ba oranba, Daarood ahaan baa ilaa loogu duulayaa, soo ma ogid? Kow, waxay kaloo adeegsadeen in si toos ah loogu duulo oo dadkooda la laayo, oo Jubbalandna Jubbaland waa ta ka dhacday, Puntlandna waa ta ka dhacday, oo Dhahar xabadeeda waa ta ka dhacday. Waxaasoo dhan wakhtiga waxaa ku bixiyey waa kooxda Saqmi. Waxyaalihii noocaas ahaa oo dhan oo lagu heshiiyey haatan waa sii burburaya, hoos buu sii dhacaya. Intaa ayaan kusoo gabagabaynaya. Intaan dib u kulmi doonana waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.